Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan oo xagga miidhiyaha ah oo dhex maraya musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo Suldaan Cadde Gude oo ay isku beel yihiin. Labada mas-uul oo la sheegay hadda in ay isku haystaan kadib markii Suldaan Cadde Gude uu Cabdiraxmaan Ciro u soo egmaday in uu cod beesha Ciidagale uga raadiyo Maxamuud Xaashi oo uu waraabo taag ahaan halkan u soo diray, kadib markii uu dhinaca beelaha Baryoonis u sheegay inay Wadani u codeeyaan. Laakiinse Ciidagale waxaa loo soo diray baa layidhi Cadde Gude inuu markaasi codka uga soo qaado, yidhaahdo ina Xaashi u codeeya, barhkiina kalena ee soo hadhayna u codeeya guddoomiyaha Wadani ee ninka la yidhahdo Xirsi. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe oo beeshiisii hadda suldaankaasi uu ku soo dhex dhacay oo hadda ay jiqis ku yihiin, iyo Faysal Cali Waraabe oo afka furtay oo sheegay khashifayna siro badan oo markaa sheegay in xidhiidh la leeyihiin nimanka reer Wadani oo ay la shaqeeyaan ilaa iyo haddana telefoonka ku wada xidhiidhaan huwanta Laascaanood ku habsatay ee kooxaha huwantii argagixisada iyo khawaarijta fadhida halkaasi ee markaasi la baxay Khaatumo State ee Firdhiya uu hogaamiyo, kaasi oo uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe inay hadh iyo habeenba telefoonka ku wada hadlaan oo ay wada xidhiidhaan Ciro iyo madaxda kale ee mustambeedka Wadani. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka musharaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisii oo tegay Gar Adag iyo reer Gar Adag oo fure ku wareejiyey oo yidhi furahaasi waa kii guusha ee aad ku guulaysanaysay, iyaga oo ugu laabqawoojiyey in madaxweyne kastoo Somaliland soo maray halkaa Gar Adag laga soo cumaamaday. Laakiinse taasi su-aal baa ka taagan, Daahir Riyaale ma waxa laga soo cumaamaday Gar Adag? Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamadii cadowga ku ah Somaliland oo hadda isku dayaya in ay qas iyo khasaale wasaalan doorashada Somaliland sii geliyaan. Dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ninka idhaahdo Fiqi oo durtaba ku sheegay in ay markaasi xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya ay ku shuban doonaan doorashadaasi oo xar iyo xolaal ma dhacaysa buu yidhi, taasi oo ujeedkeedu ay tahay inay buuq iyo khasaale wasaale sii geliyaan doorashada ayay doonayaan nimankaasi fadhiidka ee dowladda Soomaaliya horboodaya oo xaggaasi rabshadaha ay doonayaan inay Somaliland ay ka abuuraan. Durtabana qaar soo horboodaya oo miidiyaha ka hadlaya oo xisbiga Wadana taageerayaashooda ayaa yidhi, oo qaarkood hadalkooga ay ka mid tahay hadalka Fiqi ku hadlay bay yidhaahdeen waa xadiiso, waa runbay qaarkood ay leeyihin, waabay soo horboodeen durtaba cadowga Somaliland oo doonaya inay isku sii garaacaan iyadoon doorashaba ula dhicin ay doonayaan marka reer Somaliland isku garaacaan. Khatartaasi in laga feejignaado ay tahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Durtaba waxaa bilaabmay ololihii doorashada oo hadda ku bilaabmay durtaba kulayl iyo xamaasad iyo markaasi xiise weyn iyo markaas sida oo kale eedaymo xoogan oo dhinacyada ay isku jeedinayaan. Weliba doorashadu waxay aada u xiiso badan tahay dhinaca xisbiyada soo bixitaankooga marka la eegayo ayaa hadda markaasi madaxa layskaga wada maran yahay, waxaana la saadaalinaya laleeyahay talow miyay dhammaan ururadan tartamaya iyo moogta xitaa xisbiyada marka lagu daro malaa shil bay isla noqon doonaan oo laysla hadhi doonaa, waayo madaxa laysku wada dhegan yahay. Sida loo kala guulaysanayana aad iyo aad bay saadaashu u adag tahay marka dhinac laga eego 13-ka urur ee u tartamaya xisbiyada. Waxaana hadda jirta markaasi inuu xisbi walba reerkiisii awoodda saarayo oo sidii uu markaa usoo saaran lahaa xisbi uu ku dadaalayo, oo markaasi xitaa adeegsanayaan madax dhaqameedkii, oo markaa nin walba madax dhaqameedkiisii horboodayo oo ay leeyihiin xisbigeena waa in lasoo saaraa oo ururkeena xisbi laga dhigaa. Haddaba taa cagsigeeda waxaa jira beel ka mida beelaha dee sharafta leh Somaliland ayaa hadda iyaduna doonaysa in ay xisbi soo saartaa. Waa beerta waxa weeyaan beesha Ciidagale oo markaasi doonaya in xisbigoogii UCID ay ku mitidaan ay soo saaraan, laakiin salaadiintoodii madax dhaqameedkoogii ayaa iyagu opposite side, dhinaca kale ayay u socdaanoo ninkii markaasi ama xisbigii ay wateen UCID ahaa ayaa.
Salaadiintii markaas inay horboodaan ay ahayd ee markaa ay codka u raadiyaan, ayaa taa cagsigeeda waxay cod u raadinayaan ururadii ay lahaayeen beelaha kale. Tusaale ahaan iminka dee beesha Habar Jeclo laba urur bay leedahayo, midna waa Wadani, midna waxa weeyaan ay guddoomiyayaal ka yihiin. Waaba saddexba maye. Kulmiye wuu tanaasulay, wuxuu yidhi ayaan maqlay moogtay, war Ciidagalow bal soo saarta idinku xusbigiinaasi. Laakiinse nimanka hadda u soo dhisha dhaansaday ee doonaya in ay cod ka qaataan baa layidhi Ciidagale waxa weeyaan waa Wadani iyo Kaah, weliba Kaahba lasoo xawilay baa layidhi, wixii loo yaqaana isbahaysiga. Ciidaga waa kii maalintii dhawatilu joogay Oodweyne ka lahaa, waa ree Oodweynow, reerkiisi buu la hadlayey. Waxa uu yidhi madaxtinimadana aniga iyo codeeya buu yidhi, ururnimadana Wadani u codeeya. Kahdii meesha uu ka saarayba, qacdii ugu weynayd baana ka yeedhay ninkiina Xaashi iyo teegaarayaashooda ilaa xalay toole ka caytamayay baraha bulshadoo lahaa, wallaahi annaguna waxaan soo saaraynaa Ciroy musharax madaxweyne ee dee xisbigaasi Kulmiye Muuse Bixi ayaanu taageeraynaa bay yidhaahdeen oo baraha bulshada in badan baan ku arkayna xalay toole oo dhan. Haddaba wuxuu ku qalbi qaboojiyey Ciro oo uu la soo hadlay ninkii markaasi ka haystayna Xaashi ah oo dhinac u dhaqaaqa garan lahaa, isagana qowl ka dhacayo ilaa Ceer Gaabeyntu cararay, yidhi Ciro u codeeyaay, madaxweyne ka dhigaydahayo moogtay. Dee wuxuu noqday jacayl aan lagula wadin waqtigaaga iyo lumino. Ninkii qacdii ugu weyneed ka yeedhay ayaa waraabtaagaan loo soo xawilay, lagu yidhi war orod, Garxajis waa ballaadhay buu yidhi Ciro, qaybtaydii kale ee galbeedka ama moogtay dee joogtay Hargeysa oo ah Isxaaq iyo markaa dee iyo Ciidagal ayaan kugu xawilay, iyagaa kusoo saaraya, halkaas cod badan aad ka helaysaa. Waa waraabitaag moogta, waayo Ciidagale waa la ogyahay inuu soo saaranayo UCID. Haddaba Suldaan Cadde Gude ayaa la sheegay in arrinkaa loo soo dhiibay. Suldaan Cadde Gude iyo haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa dagaalkii ugu xoogana hadda miidiyaha uu ku dhex maraya, oo maanta waxaad arkayay ka daawanayay TV-ga Saab in markaasi Suldaan Cadde Gude uu afka furtay oo xitaa nin carab la-aan iyo ku caayay markaasi Faysal iyo moogtay hadalladee aad moogtay uga muuqdo xanaaq uu dhiigu ku karay. Waxa boqolka gaadhsiiyey dhiigga baa layidhi kadib markii uu khashifay siro badan Faysal. Faysal baa sheegay oo inay huwanta xiriir toosa la leeyihiin nimanka mustabeedka Wadani iyo madaxdooda iyo Cabdiraxmaan Ciraba oo ay firdhiyeen markaa mar walba la hadlaan. Waxaanu akhas ku tilmaamay isaga laftarkiisa oo miidiyaha la hadlayay maanta in yacni ciidankii qaranka ay dibindaabiyeeyeen ee fajida u dhigeen Wadani ay haddana iska dhigeen qaar raashin u geynaya, taasoo ay tahay mid subxaalale buu yidhi, oo iyo moogtahay dee ficil doqoniimaha ciidankii aad jebiseen ee aad fajida u degteen ee markaasi aad huwanta dee ku soo dirteen in haddana aad ka dhigtaan qaar raashin u geynaya, iyagoo ka soo qaadaya buu yidhi qaar dee ciidankii dhacay ku oo yani waad gaajoonaysaan bay ka dhigantahay, yani moogtahay raashinkii u geeyeen kudigashuun baan u arkaa buu yidhi. Calaa kulli xaal waxaanu sheegay oo siro badan uu khashifay yidhi, anu horta Laascaanood wuxuu yidhi xog badan baan hayaa, habeen iyo maalinba way wada xidhiidhaan buu yidhi. Markaa mustabeedka Wadani, madaxda Wadani oo dhan iyo xitaa Cira ugu horeeyo iyo huwanto. Waxaana hadda la sheegayaa arrinku haddaba su-aal ay ka taagan tahay, iyadoo madax dhaqameedkii Somaliland nin walba markaasi xisbi soo saaranayo ku dadaalayo, maxaa kalifay haddaba in la yidhahdo beeshii Ciidagalo lagu soo xisaabtamo, la yidhahdo salaadiintoodiina dee beelaha kale oo codeeya oo u ololeeya? Marka Ciidagalo ayaanu xisbi yeelan baa loo jeedaa miya ayaa la isweydiinaya. Dhinaca kale waxaa jirta faragelin badan bay ku haysaa dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya durtaba oo ay ku bilowday doorashadan. Waxaana la isweydiinayaa doorashada Somaliland ee hadda madaxtinimada loo cararayo, yacni maxaa ku kalifay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya in ay markaas soo farageliso, iyadoo ognahay doorashooyinkii hore oo dhan inaanay wax faragelina aanay ku samayn jirin, balse ay u hambaliyeyn jireen cidda ku guulaysata? Taa waxa weeye haddaba aan idiin sheego, dad badan baa su-aashaas weydiinaya. Hadda waxaa dhiigkarka ku dhaliyey dowladda fadhiidka Soomaaliya ee doorashooyinka Somaliland u faragelinaysa, awalna ay markaasi dee ay u ammaani jireen, waxa weeye maanta waxay og yihiin in Somaliland ay dal jira noqotay oo aqoonsi ay ka raadsanayso wadamada caalamka. Markii horena waxay ahayd dee lax ay qasheen oo meel u taallay oo maamul goboleeda. Markaa maamul goboleed qabsanaya doorashooyin buu arkayeenoo yaa la faragelin, waa dad wax qabsaday unbay lahaayeen. Waayo waxaan ognahay 2012-kii in moogtahay uu cararay ninkaasi la yidhaahdo kahorna xitaa moogtahay markii ololaha ay ku jireen Siiraaye iyo kooxdiisii Xirsi Ay mugta xiriir la sameeyeen Soomaaliya 2010-kii iyo doorashooyinkii intaan la qabanin ka hor, oy lahaayeen. Xitaa waxay ugu tegeen, moogtahay, wufuud, waxay ku kulmeen Maraykan bay ku kulmeen, qaar Turki bay ku kulmeen, Jabuuti bay ku kulmeen. Wuu socday kulanku intii, moogtahay, uu Riyaale xilka hayeyba. Waxaana xisbigaasi markaasi kooxdaasi Xirsi iyo moogtay gruubkiisaasi ay iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar oo dee loo magacaabay inuu loogu ballan qaaday inuu noqonayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa markaa westeynayay oo lahaa Soomaaliya wada hadlaynaa. Marka mar walba Soomaaliya doorashooyinka Somaliland way hambeliyeynaysay, waayo dee laxay sii qalatay bay u arkaysay oo hadhow tole midnimada ay markaasi Soomaaliya aaminsan yihiin ayay ogeyd. Laakiin maanta sababta u soo faragelinayaan ee dagaalka ugula jiraan ee durtaba ay u carqaladaynayaan ee ay leeyihiin waa lagu shubanaya iyo khaaquulka ay sii gelinayaan, xitaa Qaramada Midoobey ay ka dhex lahaayeen waa maamul annagu aanu leenahay oo doorashooyin baan u qabanayna. Faragelinta iyo dagaalka intaa leeg waxaa dhaliyey waxa weeye Madaxweyne Biixi oo moogta hiidka ku kiciyey dee Soomaaliya, kadib markii uu wadamada caalamka hadda uu ka dalbaday aqoonsi, oo markaa aqoonsigiina uu qarka soo saaran yahay. Oo markaa hadda marka la eego moogta heshiiskan Etoobiya la gashay Somaliland, sidoo kale wadamo kale oo caalamka ka tirsan oo markaasi hadda iyaguna qorsheynaya inay aqoonsadaan Somaliland, ilaa iyo dhowr iyo toban dowladood ayaa la sheegayaa. Weliba 32-kii dowladood ee waqtigii 60-kii aqoonsaday Somaliland ayaa la sheegay hadda in markaa badi ay ballan qaadeen mar haddii Etoobiya u bilowdo iyaguna ay ku xigi doonaan. Haddaba taasi ayaa keentay inay geed dheer iyo geed gaabanba u fusho Soomaaliya inay Somaliland burbur iyo khaaquul iyo moogtay dagaala ka abaabusho. Dagaaladii markay ku guuldarsatay kuwii Laascaanood iyo kuwan galbeedka ka sameys lahaayeen, waxay hadda markaa naawilayaan doorashadaasi. Waana sababta hadda ninkaa Fiqi la yidhahdaa uu propagandada usii samaynayo, uu leeyahay Muuse ku shuban doona. Qaar badan baan arkay iyagoo leh wallaahi waa runtii, hadalkiisu waa xadiis bay qaar ku leeyihiin, caqli yaraantooda reer Somaliland. Weliba xusbiga Wadani bay qaarkood ka tirsanayaan. Warbaahinta xalay ka hadlayaan ka dhegeysanayay, qaar ba kuleh wuu saxsan yahay Fiqiyo, waxbuu ogyahay. Muxuu ogaan? Waaba cadowgaagiyo kuu diidan in lagu aqoonsado, inuu khaaquulku geliyaa buu doonayaa oo durtoo buuq kugu sii abuuro. Marka intaa la ogaado weeyaan oo laga digtoonaado dibindaabyada ay samaynayaan iyo propagandada ay Soomaaliya ku samaynayso Somaliland.